Maxamed Haaruun Cabdulaahi oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa soo saaray qoraal kooban oo uu ciwaan kaga dhigay "Qof kasta oo Soomaali ah ma ahan muwaadin dalkan u dhashay." Xildhibaan Maxamed Haaruun oo ka soo jeeda deegaanada Somaliland, hadalkiisa ayaa daba socda hindise sharciyeedka aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha oo xildhibaanada Golaha Shacabka ay ansixiyeen. Xildhibaan Haaruun ayaa qaba in qof kasta oo Soomaali ah uusan ahayn muwaadin, isagoo sababeynaya doodiisa. Waxaa xusid mudan in xildhibaankan uu ka soo jeedo Somaliland oo sheegata in ay ka go'day Soomaaliya. Golaha Shacabka ayaa ansixiyay hindise sharciyeedka aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha. Waxaa weli dhiman xeerka jinsiyadda oo isna aad muhiim ugu ahaa dalka Soomaaliya. Waxaan aaminsanahay in aan qof kasta oo Soomaali ah uusan ahayn muwaadin dalkan u dhashay. Soomaali waa la wada yahay, dalkase waa la kala leeyahay, ayuu ku yiri qoraalkiisa. Xildhibaan Maxamed Haaruun wuxuu sheegay in Soomaaliya aysan sii ahaan karin dal guud oo Soomaali oo dhan ka wada dhaxaysa, maadaama oo qadiyadda Soomaali weyn aysan hadda suurtagal ahayn. Sidoo kale, Xildhibaan Maxamed Haaruun ayaa ku doodaya in dadka Soomaaliyeed ee ku maqan waddamada deriska la ah Soomaaliya aan loo aqoonsan dad la guumaysto oo xoog lagu haysto.